Gobolladii aad bay ugu dhex jirtaa, magaalooyin badan bay martay. Maxaad ka dhihi lahayd iyo seed u aragtaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen abaabulka xooggan ay ka wado gobolka Ogaadeni?
Waa abaabul sharciga weeye, waa abaabul nabadeed, abaabul dadka lagu wacyigelinayo, nabadda iyo heshiiska loogu sharxayo, dadka Soomaalida lagu midaynayo, cabsida lagaga saarayo, isku duubnidooda lagu dhisayo. Abaabul waxaa weeye dhismihii maamulka iyo midaynta iyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed inay nool yihiin aan dareensiino. Abaabul ujeedadiisu tahay weeye. Dhammaan dalkana waan maraynaa haddii aan la yidhaahdo. Intiisa badneed waa la maray, inta hadhayna waa la maraya.
Meelo badan baa looga soo dhaweeyey oo si kulul oo si caadi ahayn looga soo dhaweeyey. Maxaad mahadnaqa u jeedinaysaa magaalooyinka sida aadka ah ugu soo dhaweeyey ee gobolka Ogaadeni ku yaal?
Dadku way mahadsan yihiin, laakiin waxay taasi caddaynaysaa waxaan inaanu ahayn jabhad xaqudirira, jabhad daacada, jabhad dhiiggeedii iyo dadkeedii iyo hantideedii wakhtigeedii u hurtay dadkooda, noloshiisa, nolosha ay ku nool yihiin wax ka bedesho. Dadkuna taasay akhriyayaan, ta la soo dhaweynayaan taa weeye, ta muxuu aynu halgamaynayna taa weeye, tii horteen dadkii hore u dhinteen ee qarniyada aanu dagaalamayna taa weeye. Waa karaamo ummadeed weeye. Marka ruuxa karaamo ummadeed u dagaalama dunida o dhan way soo dhaweysay, innaga keliyan maaha.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen heshiisyay Etoobiya kula jirtay, dadka inta badan deegaanka wuxuu aad u hadalhayaa mase aad dhegta ugu taagayaa heshiisyadii ONLF iyo Etoobiya xaggee marayaan?
Waa dhow yihiin, waa dhow yihiin kuwaasi. Insha Allah maalmo gudahood wuu soo gabagaboobi doonaa haddii
Maalmahan soo socda taariikhda, laakiin
gadaal baan idinkala wadaagi doonaa.
Maamulka cusub waxaan u malaynayaa Mustafa Cumar jamhadda aad buu soo dhaweysay. Hadda naftirkeedana meelaha qaarkood ay jamhadda tegayso waxay dadka aad ugu boorinaysaa inay soo dhaweeyaan maamulka iyo uu hogaaminayo mudane Mustafa Maxamed Cumar. Maxaad ka dhihi lahaydeen ka jamhad ahaan?
Waanu maamulka iyo annaga shacabka iyo jabhadda iyo maamulka gacmaha isqabsanayaan, gacmahayna is haystaan, isku meel baan u soconnaa.
Aad iyo aad baad mudane afhayeen mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Cadaani, aad baad u mahadsan tahay fursaddaadna siisay. Maxaad salaan ahood shacabka Ogaadeyna u diri kartaa su-aasha kugu dambeysay?
Waxaa weeye, waxaa laga rabaa shacabka inay fariinta gobonimodoonka, fariinta jabhadda qaadaan. Midnimo weeye, wada shaqayn weeye, maamulka la shaqeeyaan, jabhadda la shaqeeyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, dantooda guud ka shaqeeyaan. Waxa la isku qabsanaya degmooyin iyo guddoomiyuu noqon iyo maxay buu noqonayaa, baahida isticmaarku ina baray ina baday ee gaajada waxay nagu kaliftay inaynu hal tuulo isku layno, inaynu hal waab isku layno, inaynu hal jaga isku layno, oo bini aadamku raqiis noqdo, afarta shilina ay qaali noqoto. Marka sababahaan u halgamaynay ka mid tahay in dadka inay fiqriga iyo addoonsiga iyo duliga ka baxo insha Allahu. Marka meeshaa fog iyo mustaqbalka hala fiiriyaan leehay.
Shacab badan baa hadda isku laynaya degmooyinka saad hadda ka dhawaajisay oo mase maamulka isku laynaya oo beeshaanadaa la xaqiray. Shacabkaasna dee si general ahaan jooxan baa uun mustaqbalkooda u maqan. Maxaad ka dhihi lahayd shacabkan dhiigga daadinaya ee maaragtay mase siyaasiyiin ha isku geyso mase dhul ha isku qabsadaan ee iska qabsiga dhuleed oo aad usoo isku laynaya?
Waxaan leenahay taas ha joogsato. Dadka qaali weeye, bini aadamka qaali ah, jago iyo shaqo.